Iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan warwixii dalka iyo dibadda caawa inaga soo gaadhay. Warka caawa qodobada ugu darkorana, daawadayaal, waxay kala yihiin: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa guddoomiyey fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkani. Wadahadalada nabadeed ee dhinacyadaas ku haya dalka Suuriya ayaa dib uga bilaabmay magaalada Jeneef.
Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu muhiimsanaa. Iminkana isagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta guddoomiyey fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkan. Fadhigan amuuraha iyo go'aanada lagu soo qaaday waxaa warbaahinta uga waramay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda Maxamuud Cali Yuusuf. Khadar Cabdilaahi ayaa ka waramaya.
Fadhiga golaha wasiirada waxaa ugu horeyn isku raacay mashruuc xeer oo ku saabsan nidaamka maamul wanaag ee la xidhiidha shirkadaha dowladda, iyada oo laga duulayo ahmiyadda dhaqaale ee baaxadda leh ee shirkaduhu dowligu ay ugu fadhiyaan dalkeenna. Waxaa xukuumaddu ay garatay rabitaanka ah in dib u habeyn lagu sameeyo maamulka shirkadaha iyo casriyeyntooda intaba. Mashruucan xeer waxa uu suuro gelinayaa horowdhigga howlaha shaqo ee shirkadaha ama hay-adaha dowliga ah, waana mashruuc gun iyo baar intaba dib u habeyn qoto dheer leh ku sameynaya maareynta maamul iyo tayeyntiisa waxqabad intaba. Waxaana dib u habeyntan ay la jaan qaadaysaa kobaca dhaqaale ee dalka, isla kolkaasina waxay ka jawaabaysaa suuragalnimada in la kordhiyo awoodda wax soo saar iyo kaalingelinta shirkadaha. Fadhiga golaha wasiirada waxa uu isku raacay oo kale mashruuc dhagalay oo ku saabsan qabanqaabada iyo shaqada sanduuqa damaanad qaadka lacagaha amaahda ee Jabuuti. Ujeedada sanduuqaasi ayaa ah fudaydinta maalgashiga dhismaha warshadaha yaryar, maalgelinta iyo kharash ku aadan hirgelinta mashaariicda horumarineed, gaar ahaan shirkadaha yaryar, ayaa waxa ay ka mid tahay caqabadaha ku horyurura dhismaha shirkadaha yaryar iyo hirgelinta higsiga dhalinyarada. Sidaas darteed xukuumaddu waxa ay go'aansatay hirgelinta iyo howlgelinta sanduuqan oo damaanad qaadaya lacagaha amaahda, waxaana loogu talagalay dhiirigelinta iyo kamare dhalinta fikradaha ganacsi ee dhalinyarada ay ku doonayaan dhismaha shirkado u gaar ah ama wadareed. Sanduuqaasi waxaa korka kala soconaya bangiga dhexe, waxaana ujeedada ugu weyn ay tahay shaqa abuurka. Wasaaradda qalabeynta iyo gaadiidka ayaa maanta waxay fadhiga golaha wasiirada hor keentay mashruuc xeer oo wax ka bedelaya xeerka tirsiga isu yahay 74 2014-kii ee ku saabsan habeynta wasaaradda qalabeynta iyo gaadiidka. Mashruucan xeer waxa uu dhigayaa dhismaha wax qaabilsan baadhista farsamo haddii uu dhaco shil diyaaradeed, waxaana loogu talagalay in xafiiskaas uu suuro geliyo adkeynta nabadgelyada duulimaadyada hawada iyo rakaabka diyaaradda intaba, waxaana uu qeyb ka yahay heshiiska Chicago lagu magacaabo ee la xidhiidha duulimaadyada rayidka. Fadhiga golaha wasiirada waxa uu maanta uu meel mariyey mashruuc dhagaley oo wax ka bedelaya dhagaleyda 2015 272 ee ku saabsan habeynta maamulka duulimaadyada rayidka. Mashruucan dhagaley waxa uu dhigayaa dib u habeyn iyo dib u dardargelin hawsha loo xilsaaray maamulkaasi, waxaana si hufan loogu talagalay inuu la jaanqaado hanaanka iyo nidaamka caalamka ee adkeynta nabadgelyada duulimaadka rayidka.
Fadhiga golaha wasiirada waxaa kale oo looga xaajooday mashruuc dhul jaga ah oo la siiyey sanduuqa qaran ee guriyeynta iyo magacaabista la taliyaal farsamo. Mar kale iyo Khadar Cabdilaahi.
Fadhiga golaha wasiirada waxa uu meel mariyey mashruuc dhagaley oo ku saabsan dhammaystirka qorshaha magaaleynta koonfurta Belbela, Nagaadh iyo Faaraxaad. Qorshahani magaaleynta goobahaasi iyo dejinta hanaanka magaalo dhismo waxa uu qeyb ka yahay hagaajinta dhismaha magaalada iyo ka qayb qaadashada ballaarinta magaalada. Mashruucan waxaa ku xusan bixinta jagooyin dhul ah oo loogu talagalay dadweynaha, shirkadaha iyo adeegyo kale oo dadweynaha loogu talagalay. Wasaaradda miisaaniyadda ayaa fadhiga golaha wasiirada hor keentay dhagaley qeexaysa 14 jago dhul ah oo la siinayo sanduuqa guryeynta. Dhulkaasi waxay ku yaalaan degmada Belbela, waxaana loogu talagalay dhismaha guryo bulsho, waxaana geeskale uu ka qayb qaadanayaa kordhinta guryaha si looga jawaabo baahida jirta. Wasaaradda tamarta qaabilsan khayraadka dabiiciga ayaa fadhiga golaha wasiirada hor keentay mashruuc dhagaley oo wax ka bedelaya taariifka ama qiimaha iibka korontada. Mashruucan xer waxaa loogu talagalay in hoos loogu dhigo mar kale qiimaha korontada, iyada oo laga faa'iideysanaya isku xidhka korontada Jabuuti iyo Itoobiya iyo hoos u dhaca qiimaha shidaalka. Waana markii saddexaad ee qiimaha hoos loo dhigo kadib 2012-kii, 2014-kii, waana mid dadweynaha reer Jabuuti iyo shirkadaha gaarka intuba ay aad u dareemayaan hoos u dhaca loogu sameynayo qiimaha korontada.
Fadhiga golaha wasiirada waxaa saaka uu magacaabay Maxamed Axmed Barkhadle, la taliyo farsamo wasiirka garsoorka iyo arrimaha jeelasha. Mudane Ibraahim Xuseen Guleed, la taliyo farsamo wasiirka waxbarashada qaranka. Mudane Cabdilaahi Siciid Geedi, la taliyo farsamo xogeeye dowladeedka qaabilsan istaageersiga qaran. Mudane Cabdilaahi Cabdi Axmed waxaa loo magacaabay kormeeraha koowaad ee kormeerka tartangelinta iyo la xisaabtanka intaba. Marwe Filsan Cali Geedi waxaa loo magacaabay agaasimaha maamul iyo maaliyadeed ee wasaaradda guryeynta, magaaleynta iyo deegaanka. Fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxa uu warbixin uu ka dhageystay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda qaabilsana warshadaha Mudane Ilyaas Muuse Dawaale oo fadhiga uga warramay booqashadii shaqo ee wafdiga Shiinaha, waxaana uu hoosta ka xariiqay in booqashadaasi ujeeddada ugu weyn ee looga gol lahaa ay ahayd in la dardargeliyo barnaamijka warshadgelinta qaran ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Xogay dowladeedka qaabilsan guryeynta Marwe Aamine Cabdi ayaa iyaduna fadhiga golaha wasiirada ee saaka uga warantay barnaamijyada guryo bulsho, waxaana ay hoosta ay ka xariiqday waxqabadka xukuumadda ee ku aadan guryaha. Waxa ay sheegtay in la maalgeliyey ama maalgelin dhan 26 milyaar oo faranka Jabuutiya lagu bixiyey dhismaha 4000 oo guri oo ay qeyb ka yihiin dhismahaasi adeegyadii kala duwanaa ee loogu talagalay guryahaasi. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayaa fadhiga golaha wasiirada isaguna uga warbixiyey booqashadii rasmiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku tegay 4tii ilaa iyo 5tii Maaris 2016. Wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Dharaar Hufan ayaa isaguna fadhiga golaha wasiirada uga warramay booqashadii iyo ka qaybgalkii madaxweynaha ee dhoolatuskii militari ee ka dhacay Xafr Albaytan, Sacuudi Carabiya, iyo weliba shirka madaxda wadamada ka joogaan ciidamo Soomaaliya ee ka dhacay Jabuuti 28kii Fevriye. Ugu dambeynna wasiirka qaabilsan iskaashiga caalamiga Axmed Cali Silaay ayaa isaguna fadhiga golaha wasiirada uga warramay shirweynihii heerka sare ee Soomaaliya ee ka dhacay Istanbul 23kii 24kii Fevriye, iyo weliba shirweynaha shanaad ee Islaamka ee aan caadiga ahayn ee Falastiin iyo Alqudus Al Sharif ee ka dhacay Jakarta 6dii iyo 7dii Maars 2016.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya oo qaabilsan ayraahda Jamhuuriyadda Jabuuti. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajiyey safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, waxaana uu rajiyey in hawsha oo qarankiisu uu soo egmaday in sida ugu habboon uu u guto. Intaasi kadib labada dhinac waxa ay ka wada hadleen xiriirka taariikhiga ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, gaar ahaan xiriirka labada baarlamaan ee Jabuuti iyo Itoobiya. Kulankaasi ayaa kusoo dhammaaday jawi heer sare oo ay ku dhigan tahay saaxiibtinimo wanaagsan. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cukiya ayaa maanta gudoomiyey munaasabad lagu guddoonsiinayo mafaatiixda 50 baabuur oo loogu talagalay mas-uuliyiinta dugsiyada waxbarasho ee caasimadda. Munaasabadaasi oo ka dhacday xarunta Kriben waxaa uu joogay dhammaan mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha. Xafladaasi waxaa lagu bilaabay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo ay soo bandhigeen qaar ka mid ah ardayda ku jirta dugsiyada hoose. Munaasabadaasi baabuurta lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiinta dugsiyada waxbarasho ayaa qayb ka ah dadaalka wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfaduhu ay ugu jirto horowdhigga mas-uuliyiinta waxbarasho ee dalkeena, waxaana ay ka jawaabaysaa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku aadan horumarinta waxbarashada dalkeena. Kulankaas ugu horeyn waxaa ka hadlay Mudane Cabdi Dirir Giire oo ah madaxa xafiiska waxbarashada dugsiyada hoose, waxaana uu mahadnaq ballaaran ugu soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha, isagoo ku hadlaya magaca barayaasha iyo mas-uuliyiinta dugsiyada hoose. Waxaana uu xusay dadaalka wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfaduhu ay ugu jirto tayeynta iyo awoodgelinta waxbarashada dalkeena. Kulankaasi waxa aanu waraysi la yeelanay mid kamid a mas-uuliyiinta dugsiyada waxbarasho kuwa hoose, waxaana ay nooga warantay ee dareenkeega iyo dadaalka wasaaradda waxbarashada qaranku ay ugu jirto horowdhigga waxbarashada dalkeena.
Maanta waxa weeyaan maalin aan iloobi karaynin, anoo welina soo marin taariikhda inta aan shaqayno Education Nationalka. 33 sannadood baan ku jiraa, weli taariikhdan oo kale nama soo marin. Marka waxaa mahadnaq weyn iskale horta warida waxbarashada iyo tababarka xirfadaha. Marka Doctor Jaamac Cilmi Cukiye iyaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxa weeyaan ayaan farxad leh. Waxa weeyaan horta aad iyo aad baa maadaragtay ay arrintan oo kale loogu baahnaa. Waxa weeyaan ninka maareeyaha iskoolka waxa weeyaan nin goor kastaba ay soo food saarto dhibaatooyin, matalan ilmaha dhaawicin kara uu la caymadayaa, mayane ee waraaqada degdega laga doonaya uu la caymadayaa. Marka waa wax aad iyo aad shaqadii madaragtay soo dhexgalaya, tayadiina aad ugu dhaadhacayo, aad u taabsanay.
Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cukiye oo munaasabadaasi ka hadlay waxa uu yidhi: waxaan maanta halkan iskugu imanay qaybista baabuur jadiid ah oo aan gacanta kaga ridayno mas-uuliyiinta dugsiyada waxbarashada, waxayna taasi xoojinaysaa hore u socodka nidaamka waxbarashada, waxayna sidoo kale ka turjumaysaa aragtida hufan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, isaga oo mar walba muhiimiyad gaar ah siiya shaqaalaha wasaaradda waxbarashada qaranka. Guud ahaan kharashka baabuurtan ku baxay ayaa dhan tobanaan malyuun oo farankiina ah, oo ah mashaariicda lagu xoojinayo dugsiyada hoose iyo dhexe. Wasaaradda waxbarashada qaranka waxaa arrintani tilmaam uga dhigaysaa horowdhigga shaqaalaha wasaaradda waxbarashada qaran, waxayna baabuurtani hawshooda shaqo u sahli doonaan agaasimayaasha dugsiyada waxbarasho, waxayna hordhac u tahay mashaariicda ballaadhan oo u socda dugsiyada waxbarashada qaran, waaxda waxbarashada dhexe iyo tagobolada, taasi oo kor u qaadaysa hanaanka waxbarashada qaran. Gabagabadii munaasabadaas gabagabadii waxaan kula dardaarmayaa, buu yidhi wasiirku, mas-uuliyiinta loo qaybiyey baabuurtan in ay ku fara adkaadaan ayna daryeelaan. Jamhuuriyadda Jabuuti oo maanta ayaa maanta ay ka qabsantay fadhi ugu horeeyay ee shirweynaha TICAD ee qaaradda Afrika iyo Jabaan. Kulankaasi waxaa ka soo qayb qaatay maalqabeenno ka tirsan ururka TICAD iyo wakiilo ka socda qaaradda Afrika iyo dalka Jabaan iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ee sida PNUD. Shirkani oo soconaya 2 maalmood waxaa ujeedada ka dambaysa ay tahay diyaarinta howlaha fadhiga heerka wasiir iyo hogaamiyaasha TICAD oo ka qabsoomi doona dalka Kenya bisha Uud. Dadkii kasoo qayb qaatay shirkan ayaa si gun iyo baar ah uga lafaguray iskaashiga Afrika iyo Jabaan iyo koruqaadka intaba. Fadhigani oo ugu horeeyey waxaa wadajir u guddoomiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Maxamuud Cali Yuusuf iyo danjiraha Jabuuti u fadhiya dalka Jabaan Axmed Areyta. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay waxa ay tilmaameen in fadhigani uu yahay mid loogu talagalay sidii kor loogu qaadi lahaa cilaaqaadka iyo iskaashiga qaaradda Afrika iyo Jabaan.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo shirkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in ugu horeyn Jamhuuriyadda Jabuuti ay fursad u tahay martigelinta shirka xubnaha TICAD oo soo hormaray buuli shirweynaha heerka wasiir ee dalalka qaaradda Afrika iyo Jabaan oo ku beegan bisha Uud ee sanadkani, kaasoo ka dhici doona buuli magaalada caasimadda Nairobi ee dalka Kenya. Wasiirku waxa uu yidhi: marwooyin iyo mudanayaal, xubnaha TICAD ee Jabaan iyo Afrika waxa uu sanadkani uu jirsanayaa 23 sano, waxaana horey loo arkay buuli midhaha ka dhashay iskaashiga Jabaan iyo Afrika. Shirkii ka dhacay Yokohama dalka Jabaan 2013-kii iyo qorshihii laysku raacay ee shirweynihii TICADgii shanaad ee 32 malyuun oo lacag amaaha iyo maalgashi ah oo Jabaantu ay ku deeqday waxa ay ka turjumaysaa buuli sida dowladda Jabaan ay ugu xidhan tahay qaaradani Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga sidoo kale waxa uu sheegay in shirweynaha TICAD 6 uu yahay mid daba jooga oo qaybka iskaashiga saddexdii sano ee ugu dambeeyey ee qaaradda Afrika iyo dowladda Jabaan. Shirkaasi kadib waxa aanu waraysi la yeelanay mid kamid ah mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay, waxaana uu inaga waramay amuuraha looga hadlay kulankaasi iyo go-aanada laga gaadhay, waxaana uu yidhi sidatan.
Ay la abuuray wakhtigaasoo wallaahi ay Afrikadu ay marayeen marxalad xun, wadanada Afrikadu ayay Jabaan fikradda heshay inay ay ku soo jeediso adduunyada dhibaatooyinka ka taagan Afrika. Marka kan maanta ka dhacaya Jabuuti waxa weeyaan shirkii ugu horreeya ka dhici doona Afrika ayuu ugu horeeyaa kani.
Shirka madaxweyneyaasha wuxuu ka dhici doonaa Kenya. Kolkaa Jabuuti baa maanta lagu bilaabay oo kii experada wixii halkan maanta lagu heshiiyo ayuunbaa lagu saxiixi doonaa Nairobi. Kolkaa wallaahi TICAD-ku waxa weeyaan iskaashi Africa iyo Jabana, hase ahaatee haddana wuxuu uu leeyahay weji kale oo sida maxaa ahayday Baanka Adduunka, maxaa ahayday Jimciyadda Qurumaha ayaa iyaguna maxaa ahayday ku jira, oo waxay yidhahdaan waxaan la yidhahdaa multilateralka. Waxa dee maanta muhiimkii ay tahay in waxay Africa waxaan u garanay inay TICAD-ku ay uga dhacda Africa, inay Africa iyadoo hadda toole ay aayaheeda gacanta ku qabato, ay mustaqbalkeeda iyadoo hadda toole ay muddadeeda dhiibato.
War-saxaafeed laga soo gaadhay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxaa ku dhigan in Jamhuuriyadda Jabuuti ay si kale u cambaareynayso weerarkii argagixiso ee 13-kii bishan lala bartilmaamsaday bartamaha magaalada Ankara ee dalka Turkiga, kaasoo geystay geerida 36 qof halka 125 kale ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si kale u cambaareynaysa weerarkii argagixiso ee habeennimadii 13-kii bishan laga geystay xeebta Grand Bassam ee u dhow magaalada Abidjan ee caasimada dalka Cote d'Ivoire. Weerarkaasi waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 18 qof iyo dhaawaca dad fara badan. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa mar kale xaqiijinaysa taageerada ay la garab joogto shacbiga dalalka aanu saaxiibka nahay ee Turkiga iyo dalka Cote d'Ivoire.
Agaasimaha guud ee golaha raadiyoga iyo telefishinka Jabuuti, mudane Cabdulqaadir Axmed Idriis, oo ay hareero joogaan la taliyaashiisu, ayaa maanta qaabilay mas-uuliyiinta lixda musharax ee ku loolamaya madaxtinimada u qaabilsan dhinaca warfaafinta. Kulankaasi waxaa looga hadlay duubista iyo sawirka kulamada amba fadhiyowga xisbiyowga iyo musharaxyada madaxa bannaan ee raba in laga sii daayo raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti. Waxaa kulankaasi lagu soo qaaday canjaladaha lagu duubayo ee fariimaha siyaasadeed iyo in la siiyo waqti ay ku dhiibtaan RTD-da. Waxaa sidoo kale loo ridiyey qorituur si loo qorsheeyo xiliyowga munaasibka ah, waxaana uu joogay wisiye ka socda cadaaladda. RTD ayaa sidoo kale ku talo jirta in ay qabanqaabiso kulanno foolka fool ah oo dhex mari doona musharaxyada iyo sidoo kale taageerayaashooda, iyo in lasii duubo mitiin walba dabadeedna la mariyo wararka TV-ga. Agaasimaha guud ee golaha raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti, Cabdulqaadir Axmed Idriis, ayaa sheegay in arrintani ay muhiim u tahay in la meel mariyo, waayo waxaa asmaxaysa buu yidhi in kadib marka aan qorituur aan sameyno si aan uga warbixinno fadhiyooga raadiyaha iyo telefishinka. Waxaa intaasi uu ku daray agaasimaha RTD-du in musharax walba ay la shaqayn doonaan koox ka tirsan RTD-da, waxaana ugu dambeyn agaasimuhu ammaanay sida habboon ee kulankan uu qabsoomay. Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista iyo xogeeye dowladeedka istaageersiga qaran, Marwe Zahra Yuusuf Qayaad, ayaa saaka si wada jir ah u guddoomiyey munaasabadda lagu gabagabeeyey barnaamijka dhalinta tababarada iyo sii wadista xafiiska WEMA tan iyo bishii Novembar ee kal hore. Munaasabadaasi waxaa u joogay arrimo ilaaliyaha safaaradda Sacuudiga, mudane Axmed bin Axmed Al Tamrin, iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, iyo agaasimaha heerka gobol ee WAMI, Maysara Maxamed Sayf. Intii munaasabadaasi ay socotay, dadkii kasoo qayb qaatay waxa ay la socdeen sawiro lagu soo bandhigay oo ka xog waramaya howlaha ay fuliso WAMI, gaar ahaan garabgalka dadka qaxootiga ee ku sugan markaazi. Tallaabadani waxa ay la xidhiidhaa dadaalka ay fuliso xafiiska heerka gobol ee WAMI ee lagu garab galayo dadka saboolka ah iyo tababarsiinta dhalinyarada. Agaasimaha heerka gobol ee WAMI, Maysara Maxamed Sayf, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in tabarucan uu yahay tallaabo aada u heer sarreysa.
Wararka dalka, daawadayaal, waxaa kale oo ka mid ah iyadoo ay la xidhiidho horowdhigga mashaariicda shaqo abuurka ee xagga farshaxanka ee dhallinyarada. Wakaalada qaran ee ADDS ayaa maanta dhaqaajisay diiwaangelinta dhalinta degmada Belbela ee loogu talagalay mashaariicdaasi xagga farshaxanka. Mashruucaasi xagga horumarinta farshaxanka ayaa qayb ka ah dadaalka loogu jiro la dagaalanka camal la-aanta, waxaana mashruucaasi maalgeliyey sanduuqa qaran ee horumarka bulsho ee dowladda Jabaan. Mashruucaasi waxaa soo hindisay wakaalada qaran ee ADDS oo garaba ka heshay Bangiga Adduunka.
Mashruucaasi waxa uu yahay mid loogu talagalay inuu socdo muddo 6 bilood ah, waxaana uu ka jawaabayaa baahida la dagaalanka camal la-aanta ee dhalinta ku dhaqan degmadaasi Balbala.
Mashruucan saad ogtihiin mashruuc uu shaqo abuur uu ka dhigan tahay, mashruuc aad ba loo baahnaa. Shantaa karti ay ka faa'iidaysan doonto una soo dhaweeyaan mashruuca. Waxaan ku mahadnaqaynaa mashruucan quruxda badan. Waxaan ku mahadnaqayaa wasaaradda Solidarity iyo DDS un baan ku mahadnaqaynaa. Inaguna wixii dhalinyarta xaafadda iyo aabbo iyo hooyaba inay soo dhaweeyaan mashruucan. Kama digno inta kartiib oo ku joogsan doona Balbala oo dhan baa mashruucaas soo mari doona. Halkaa iminka laga bilaabay waxaa shanta karti waa laga bilaabayaan inay odhanayn Balbalada kalena maxaa inagu lagu nacayo maaha. Meel wax laga bilaabaa meel bay ku joogsataa, way soo wada mari doontaa Balbala soo dhan tahay mashruucan.
Kaas waxau ahaa gudoomiyaha degmada Balbala Yuusuf Xasan Nuuxo oo halkaasi ka hadlay. Wararka dalka ayaanu bartamaha ugu jirnaa. Ciidanka jandarmeriga iyo shaqaalaha xafiiska Laana ayaa gacanta ku dhigay jawaano bariis oo fara badan oo wakhtigu ka dhacay. Bariiskaasi ayaa lagu hayay dibooga xarunta ka caagan cashuuraadka, waxaana lagu guda jiray in bacaha laga bedelo si loo geliyo suuqa. Agaasimka Laana ayaa ka digaya tallaabooyinka noocaasi oo kale ah, waxaana ay soo jeediyeen inay kordhin doonaan baadhitaanada ka dhanka ah wax walba oo ku xadgudbaya wakhtiyada loogu talagalay cunnada.
Xarunta horumarka bulsho ee xaafadda Waxridaaba waxaa maanta ka qabsoomay munaasabad lagu soo xidhayo tababar xagga informatiga. Tababarkaasi ayaa lasoo xidhay, waxa uu soo socday muddo 6 bilood ah, waxaana qayb ka yahay garabgalka dhalinyarada xaafadaasi. Munaasabadaasi waxa uu joogay gudoomiyaha degmada Balbala Mudane Yuusuf Xasan Nuuxo iyo madaxa xafiiska la socodka horumarka bulsho Marwo Ruqiya Xasan Sheekh. Tababarkaasi muddadii uu socday waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 30 dhalinyaro ah oo iskugu jira lab iyo dhidig. Wararka gobolka Cali Sabiix waxaa ka mid ah aqoon kororsi looga hadlayo garabgalka dadka araggu uu ka maqan yahay ayaa ka qabsoomay xarunta maamul goboleedka ee Cali Sabiix. Aqoon kororsigaasi waxaa soo hindisay Mudane Ducaali Siciid, waxaana uu la kaashaday ururka dadka araggu ka maqan yahay ee Jabuuti iyo ururka horumarka isboortiga ee Cali Sabiix. Mudane Ducaali Siciid waxa uu yahay shakhsi araggu uu ka maqan yahay, waxaana uu ka mid yahay qurbajoogta reer Jabuuti ee dalka Swed. Aqoon kororsigaasi waxaa ka qayb qaatay gudoomiyaha maamul goboleedka Cali Sabiix Cumar Axmed Wacaysa, gudoomiyaha ururka dadka araggu uu ka maqan yahay Jabuuti Mudane Idriis Muumin.
Qorshahan aan wadno ee meeshaan u joogna waxa uu yahay waa sidii aad maanta uga xoroobi lahaydeen. Markaan xor leeyahay waxaan u jeedaa qof kastaba siduu keligii u socon lahaa, u fahmi lahaa meesha u marayo, ma banaanba, ma geedba, ma dhagaxba, uu dareemi lahaa kalsooni naftiisa inuu keligii wax qabsan karo, socon karo, wax baran karo. Waa muhiim qof biyaa inuu fahmo. Marka maanta waxaan ulahan u qaybinayno ee u horeysa waxay tahay waa inaad walaalahay u dareentiin inaad wax fahmi kartiin, keligiina aad socon kartiin. Waa muhiim.
Maanta waxaan dareemayaa shucuur gaara oo qaaliya oo kalsooni ah, welibana na garab joogo oo waxaan joognaa maanta nasiib baan leenahay, dal nabadaan joognaa, waxaan joognaa dal dhan walba ka dhisan, iyo dadkii indhaha qabay iyo anagii baan simannahay. Wallaahi ninkaasi Ducaale Siciid Maxamuud Faarax Balea waa nin qaaliya, halkii uu ka kacay amba halkii uu ka tegey mid dib u xasuusto madaxiisii soo galay weeyaan. Fursadaana waxa iskale madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd.
Astaanta qofka aragga uu ka maqan yahay oo ah usha cad, usha cadi sidii uu u isticmaali lahaa. Ta u horeysa horta usha cadi tilmaamaysii waa aqoonsigii qofkani inuu araggu ka maqan yahay amba uu ka dhibaataysan yahayba. Laba waa kalsoonidii qofka aragga ka maqan yahay socodka ku taageeraysay. Usha waxba kaama celinayso oo iyadu maaha wax iyadu iskeedu iswadda.
Waa wax adigu aad isticmaalaysid, habka aad u adeegsanaysid amba aad ugu camal falaysid unbay iyadna ku xidhan tahay faa'iidada aad ka helaysid. Marka ul automatic oo iyadu qof riixaysa amba qof wadda maaha, waa uloo qofku isticmaalayo.
Maantase waxaad hanti doontiin waxaa afka qalaad lagu dhaha autonomigiini, waxa independence-kii iyaad maanta hanti doontiin ood gacantiisa ku haysatiin, baallada cadcad kolkaad heshiid, ulaha cadcad. Idris iyo Ducaalena aad baan u hambalyeynayaa. Waa dadkeennii, iyaga iyaa inoo fikiray, iyaga iyaa inoo soo noqday, iyaga iyaa ma garanaysaa diyaar u ah inaad isku dareentiin dad jira oo ma garanaysaa waxba ay ka maqnayn. Insha Allahu ka faa'iidaysta maanta tababarka halkan aad ku qaadanaysiin.
Isla wararka gobolada dalka gudihiisa, brefega gobolka Tajoora ayaa gaaray degmada Doora ee ka tirsan gobolkaasi, waxaana tuuladaasi diiran ugu soo dhaweeyey waxgaradka, odayada iyo dadweynaha ku dhaqan halkaasi. Brefega ayaa dadka tuulooyinkaasi ee ku dhaqan kala xaajooday dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha bulshada iyo weliba xagga biyo soo saarka. Odayada degmadaasi Doora iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa uga waramay brefega codsiyowga bulshada ku dhaqan ee dhulkaasi, waxaana brefega ugu ballan qaaday in wax laga qaban doono adeegyada ay tabanayaan. Wararka caalamka daawadayaal waxaa idinka haynaa magaalada Geneva ee dalka Swiss waxaa maanta ka furmay wadahadalada nabadeed ee u dhexeeya xukuumadda madaxweyne Bashar Al Asad iyo kooxaha mucaaradka ee dalkaasi Suuriya. Wadahadalkani cusub ayaa ah mid Qaramada Midoobay ay soo hindistay, waxaana lagu wadaa in xal loogu helo ee dagaalada culus ee 6dii sano ugu dambeeyey ka socda gudaha dalka Suuriya. Balse wadahadalkaasi waxa uu kusoo beegmay xilli dowladda Ruushku ay sheegtay in ciidankeega ay kala baxayso gudaha dalka Suuriya. Saasna waxa ay kasoo baxday wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka, waxaana tallaabadaasi soo jeediyey madaxweyne Vladimir Putin. Ciidanka Ruushka ayaa muddo 5 bilood ah howlgal militari ka waday gudaha dalka Suuriya.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warkeenii habeenimo. Waxaan guud ahaan u mahadnaqaynaa wariyaasha iyo farsamo yaqaaniinta nagala qayb qaatay warkeennan. Warkan war lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo iyo amaano Allah.